Waa gobolkeena jidaysaan kamaradooda ugu duubaynay odayaasheenii hadda gudayo.
Aree baalkii uu kula bartay. Gooraha kaa liita leh.
Dee xaggan uu ku maqnaa koori, Ingiriiskana waa laga diray, Maraykanna waa laga diray, intanana canta tagtay balaag.
Aamus maayo eega.
Saakaan ka gaarsiiyey markuu guri qolaa soo socda.
Ma bilaabaa? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaamu lilah wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Halkan goobtan aanu joognaa waxa weeyaan Kaba Dheere, beer ka mida beertii Siciid Xaaji Axmed Qulumbe. Waxaan galabta lagu soo dhaweynayaa ama maanta lagu soo dhaweynayaa oo Siciid ku marti qaaday guddidii Garxajis, khaasatan intoodii madaxdaa iyo musdambeedkoodii oo la socda. Markaa waa arkaysaanoo dee fardaa lagu soo dhoweeyey guddidii Garxajis marka ay yimaadeen goobtan hadda aanu ka hadlayno. Waana dhul barwaaqa ah oo Ilaahay nimco dhigay subxaanahu wa tacaala. Fardihiina waa aragtaanoo dee waa wax ciidanka diyaarsan bay ka mid yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u malaynayaa baabuurtu inay iska dhammaan doonaanoo dib baa fardihii loo dhaqayaa insha Allahu tacaala, orijinaalkii baa dib loogu noqonayaa.
Taariikhdii sayidka la reebay.
Taariikhdii sayidka la reebay. Markaa insha Allahu ku soo dhowaada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenba, idinkoo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Ilaahay baa mahadda koowaad le, mahadda labaadna Siciid Xaaji Axmed baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta uu guddidan ugu sameeyey iyo macsuumadda halkan uu ugu sameeyey. Ku soo dhowow guddoomiye, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Mahadda labaad Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo na soo dhoweyntan iyo casuumadda noo sameeyey, aad iyo aad iyo odayaasha kaleba 100% waa idiga mahadnaqaynaa.
Soo gal sawir,
Waxaan ka soo laabanay safar dhinacan bariga oo Garadag. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Siciid waa xirfadda in badanoo Garxajisa uu dheer yahay iyo raganimada. Marka maamuuskan iyo soo dhoweyntan isaga ayaa noo sameeyey. Guddoomiye Xasan Xuseen iyo odayaasha kale ee reer Burco aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Annaguna si weyn baanu mahadcelin uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo maamuuska ay noo sameeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, 100% waad ku mahadsantahay baan leenahay. Siciidna waxaan leeyahay dhowr iyo toban ama 20 ama 100 nin oo caynkan oo kale hadday reerka ku jiri lahaayeen wax badan baynu tiigsan lahayn, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa isaga iyo qaar la mid ah oo sidan oo kale ah inuu Ilaahay ka soo saaro Ilaahay idankiis. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntan iyo martiqaadkan 100%, waana mahadsantihin.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta runtii waxaan joognaa gobolkii Togdheer oo runtii lagu yaqaanay caan ku ahaa fardaha, waana jawi qurux badan runtii. Maanta waa jawi roob oo aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilahay weyne waxaan ugu mahadnaqaynaa. Marlabaadka runtii odayaasha gobolka Togdheer ee sida caadada mar walba ugu soo dhaweeya ee aan daalin, ee runtii aqoon-yahanka Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo Xasan Xuseen iyo ragga runtii qiimaha badan leh mar walba lagu soo dhaweeya ayaan marlabaadka u mahadnaqayaa. Runtii halkan waxa weeyaan waa beer weyn oo runtii uu dadka ku casuumay sida caadada u ah oo duleedka magaalada Burco, caasimadda duleedkeeda ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaad aragtaa fardihii oo runtii faraskiioo fardiyoo taagan. Dee waa dhaqankeennii hore, waa ilaa asxaabtii, waa ilaa iyo runtii waxa weeyaan ta loo noqon doono marka dambena waa fardaha uun, waana quruxdii weeyaan. Hadda iminka waxaanu tegi doonaa runtii beerta iyo geela oo runtii caanihii geela aanu ku dhami doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Siciid sida dadaalka runtii uu mar walba muujiyo iyo sida aanu martisoorka uga daalin ee mar walba oo ciddii wale u timaadaba uu halkan ugu casuumo, ugu martisooro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii dadaalka faraha badan uu bixiyo. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka maalinta yowmalqiyaamaha Ilaaha kugu daro sadaqada faraha badan iyo martisoorka faraha badan ee mar walba bixinayso, casuumadaha kuwan isdaba joogga ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jadiida Kaba Dheere.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaanu soo gaadhnay soo dhaweyn kadib, waxaanu soo gaadhnay xaruntii beertii Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, halkanoo uu ka muuqdo tacbaado ballaaran iyo dadaal badan. Marka waxaynu ugu ducaynaynaa runtii, alxamdulilah, halka waxaana lagu sameeyey cunto taariikhda gashay oo cajiiba, oo halkii martisoorka uu ugu talagalay imankaanu qadaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanaynu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa sidaa uu noo karaameeyo inuu Ilaahay u karaameeyo. Waxaanaynu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa sidaa uu noo karaameeyo inuu Ilaahay u karaameeyo, arsaaqdiisa iyo ubadkiisa uu Ilaahay barakeeyo. Tacabka beertan uu geliyey oo fardo, geel, sarac, noocyo badan isugu jirta, waa 5 kilomitir iyo bar saasaa leh. Marka alxamdulilah, waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo tacabka uu sameeyey, Allah arsaaqdiisa Allah barakeeyo. Guud ahaana dad iyo dunya wuxuu Ilaahay ina siiyey arsaaqaha Ilaahay ha inoo barakeeyo. Wadiya dunya wuxuu Ilaahay inagu arsaaqay, wixii khayr ahaa ee Nebi Maxamed Ilaahay weydiistay subxaana wa tacaala ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Wixii shar ahaa ee Nebi Maxamed Ilaahay ka magan galay waa ka magan galaynaa. Tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo adkeeyo, nabadgelyadana taam Ilaahay ha inooga yeelo. Sanad cusub baa soo socday, sanadkaas sanadkiisana kuwo bashbash iyo barwaaqo iyo himilooyinka aynu u istaagnay Ilaahayna gaadhsiiyo Allah inaga dhigo. Himiladeennu dad baa si xun u fasiree, himiladeennu waxa weeyaan inaynu hoggaanka dalka ugu sarreeya ku guulaysano si silmi oo nabadgelyaa, dalkana cadaalad iyo sinaan aan hore weligeed loogu arag Ilahay idinkiya ku dhaqmo, gaar ahaana cidda xilka iyo mas-uuliyadda aanu hayna noo dhiibatay. Waxaan leeyahay cidhibtiina Allaha wanaajiyo meel kastoo daafaha adduunka ka joogtaa, guda iyo dibad, dadkii iyo dunyadeennaba Allaha barakeeyo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay mustaqbal wanaagsan oo khayr leh oo san oo taariikhda cusubtayna gaadhsiiyo biidni Illahi tacaala. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaqaas runtii horena waynuga soo mahadnaqnay, haddana waa ku celinaynaa. Siciid Xaaji Axmed Qulumbe aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Aduu gobolka mar kasta waanu soo marnaayo, dee magaala madaxda Togdheero Burco mar kasta adigu sidan oo kale uu sameeyaa, laakiin maanta intuu samayn jiray buu ina sii dheeraysiiyo. Allah barakeeyo, Ilahay iidankiis tacabkana alla u xasiliyo. Wabillahi tawfiiq.
Casuumadan iyo quruxdan iyo tacabkan iyo waxaan reer Qulumbe oo dhan Allaha barakeeyo, annagana na soo dhaweeyeen, naguna casuumayna, waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay isagana iyo dadka iyo reerka iyo dhammaantoodba mucawad khayr qaba Allah ugu bedelo wax kasta, wax kasta iyo nimcadayna siiyeen khayrkooda Allah siiyo, bashbash iyo barwaaqa Allah ugu bedelo, nimcaha Allah ugu bedelo, jeebku ka soo saaray Ilaahay isagaa qaniye, qaninimo Allah ugu bedelo.
Amiin, amiin, amiin.
Qaninimo Allah ugu bedelo.
Allahumma amiin ya kariim.
Qofka naf kasta oo waxaa la yidhi beerkeedu qoyan yahay, amba xayawaan ha ahaato amba dad ha ahaato, cid kasta oo beerkoodu qoyan yahay cidda wax siisa ajarkeeda way leedahay. Beerkoodu qoyan yahay haddaad halkaa bisad wax ku siiso, quraanjo haddaad siiso, wax beerkoodu qoyan Ilaahay beer geliyey oo dhaqaaq loo naf geliyey, qofkii wax siiya khayr buu leeyahay. Alla khayrkaagaa ku siyaadiyo. Intaasaan kaga anagu safar baanu ka nimid, waan isku soo noqnoqonay oo imika xaggan barigaanu ka nimid. Xafladdii baanu tagnay caleema saarka Suldaan, maxaan ku dhahay, Sharma Arke Suldaan Maxamed baanu tagnay oo ka dhacay Sakar Adag. Isagana xilkii Allah ku barakeeyo oo u soo baarignay beertan iyo nimcadan waa baarigaynaa. Ummadda reer Somaliland sanadka cusub waxaanu leenahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqa Allah ku gaarsiiyo. Had iyo jeeraale waxaa la yidhaha dalkeena askar baa haysata, askartu Anigu ba askari baan ahaan jiro, askartu waa iska dhib badantay. Waxaa la yidhaahdaa marka taariikha askarta iyo marka qarniga laga sheekeynayo dambe, waxaa la yidhahdaa Saadaam Xuseen baa soo marayo, Xusni Mubaarak baa soo marayo, Korneel Khadaafi baa soo marayo, Cumar Bashiir baa soo marayo, Afweynaa soo marayo, Ciidan Amiin baa qarnigan soo marayo. Kuwaa waxa xun laga sheegay, Ilaahay kuweena yaanu ka dhigay qaar khayr qabo, awoodnoqo dalka horumar sameeya Allah ka dhigo askarteennana ayaan leeyahay, waayo tilmaan xun baa laga bixiya. Marka waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinaya soo dhaweynta iyo waxaad noo samaysayba, waa kaaga mahad celinaya iyo qadada iyo maamuuska aadna siisana waa kaaga mahad celinayna. Sanadka cusubna nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqa aynu ugu baaqanaa dadka reer Somaliland oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ugu qaadanaa Ilaahay nabadgelyo siiya sanadka cusub, waayo had iyo jeeraale dadku waxay kala tilmaamaan marka laga hadlayo Soomaaliya. Carabtoo kale marka laga soo qaado, waxa la yidhaha Carabta af Carabiga la yidhaha. Soomaaliya haddaad noqoto af Soomaaliga un, wax kale maaha inaynu qaadano siyaasadda iyo af Soomaaliga iyo kelmadda Soomaali la yidhaha. Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Koonfureed, Soomaalideena Somaliland, macnihi kelmadanu waa wax ka dhexeeya sida luuqadaha dadka kale leeyihiin ay uga dhexayso. Waa luuqad cajiib oynu iska leenahay oo Ilaahayna siiyey. Marka laga hadlayo Soomaaliya, Ilaahay Soomaalida ha siiyo nabadgelye, iyagana walaaladeen. Kuwii dadkii maalinta dhaweed ka dhintayna waa ka tacsiyadaynayna walaaladeen, waa dad Soomaaliyeed oo wixii dhintay, geeri xun baa ka dhacday, iyagana waa ka tacsiyadaynaynaa. Intaasumaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan mahad ballaaran Ilaahay ka sokow mahadiisa u jeedinayaa martida sharafta leh ee halkan socota ee aanu ku nahay guddiga Garxajis iyo odayaasha kale mustabeedka ah, annagoo ah Siciid Xaaji Yuusuf Qulumbe, Xaaji Axmed Qulumbe, oo ka mid ah doorka reer Togdheer iyo aqoon-yahankaba iyo asxaabta kale la socotay, Dhagaweyne ka mid yahay. Halkan maanta nagu casuumay beertan reer Xaaji Axmed Qulumbe ama Siciid uu leeyahay. Runtii waa soo dhaweyn mudan ayaan kula kulannay oo wanaagsan, waanaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan uu isaga iyo aabihiiba ay taariikh ku lahaayeen gobolka Togdheer ay ku suntan yihiin, waa liyada ku suntan gobolka Togdheer iyo taariikhda weyna kulahaa reer Somaliland xilliyadii hore. Aabihii Xaaji Axmed Qulumbe isaguna waa mid lamida oo kariirkii ka dambeeyey qarnigan, isaguna halkii aabihii uu soo dhigay ka daba qaaday unbuu ahaa. Waxaan intaa ku darayaa hambalyada sanadka cusub iyo sanadkii hore. Sanadkii hore wayna dhaafay, sanadka cusubna waxaan kusoo dhaweyneynaa Ilaahay kii barakala inooga dhigo. Siciidna waxaan leenahay sanadkii hore iyo kan imanka bilaabay kala guurkoodii casumadda uu noo sameeyey lama ilaabi doono, taariikhday gelaysaa insha Allah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Guddoomiyaha Habar Yoonis oo halkan fadhiya isagana aad baan u salaamayaa. Marka soo dhaweyntaas weyn ee xafladda ah ee noo sameeyeen aada iyo aad iyo aad baan maanta uga mahad celinaynaa. Kolley jiirjiirkayaga ku badan Burco, laakiin waxaa laga yaabaa kuwan iyo qaar kaloo badanaba inay horseed u noqdaan inaanu degno oo aanu halkan aanan ka degdegin, aanu kusoo degdegno inta badan haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaam lilah, salatu ala rasuulillah sal alay wasalam. Sida arkaysaan maanta guddigii Garxajis ee guud iyo mustambeedkoodii baa soo booqday oo dhinaca bariga ka yimi oo xafladdii Garadag. Runtii waxaa gobolka kusoo dhaweeyey dadku wax badan bay sheegaaneen, labadii reeroo wada jira ayaa halkeer beerta horteeda ay arkayseen oo kusoo wada dhaweeyey. Taa waxaanu leenahay ishii bugtay ku bikaacso oo ninka u qaba in Burco ay hayso waa beentii baanu leenahay taa insha Allahu tacaala. Sidaa guddiga loo soo dhaweeyey baanu cid walba ugu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Himilada fogna u wada leenahay haddii Alla idhaahdo. Guddidana waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolkii Togdheer. Siciidna aad iyo aad baanu Ilaahay mahadiisa ka soko ugu mahadnaqaynaa oo mar walba halyeeyada naga dulqaada Mas-uuliyadana saaran ee kolba martida noo timaada kolba naga xil qaada, insha Allahu tacaala Ilaahay haw barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, idiinna soo dhaweynaynaa. Intaad joogtaanna aad baan ugu faraxsanay inaa muddo nala joogtaan, insha Allahu. Waxay la tahay sanadkaa cusubna waxaan u malayn doonaa in hawshu sii laba jibaarmi doonto, insha Allahu tacaala, oo hawl badan oo adag la geli doono haddii Alla yidhaahdo. Kulley anigu waxaan ugu baaqayaa uun dadweynaha guddigan uu xilka u hayaa in ay taageero badan muujiyaan, oo haddii Ilaahay ka dhigo guddiga aada loola shaqeeyo oo hareera la iska taago, oo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ra'yi tahay iyo hadday tala tahay iyo hadday habeenkada activity kala tahayba in guddiga la isgarab taago. Waayo haddii aan la kaalmaynin oo aan la isgarab taagin, far keliya fool ma dhaqday noqonaysaa, oo weligood baa wada gurigleeyeene waa caajisayaan oo waa moral jabayaan. Markaa la isgarab taago, sanadka cusubna khayr baynu isu rajaynaynaa iyo hawshu aynu labalaabno dhammaanteen meel kastoo aan joogna. Wabillahi tawfiiq.